Dukaankan waxaa iskale gabar oo nin geeley soo doontay askale. Gabadha iskale reer magaal waay. Kowdha. Nin geeley soo doontay, nin geeley. Waxaa ka yaabab inuu dhaho icadda, inuu dhahan ka baqaab icadda. Tu walaashiisa la aroosaya ka adeegatay bog. Markaas bog gabadhii oo nooc kale u tagay oo qurux badan. Wuxuu dhahay reer noodhista waay. Oo abaay. Mimaqli. Ee dibiyo waan ku maqlay ee. Oo abaay. Marka lagu aroos waa nuurtay, maxaa isma marisay, maxaad ku qabaysatay? Abooga war muxuu sheegay? Gabadho Nairobi joogto dukaan qabta. Hee, aa ka soo adeegto waxaad. Oo abaay taas intee joogta? Meeshaas reerkeed yaaba ciddaas. Cidda u taga gabadhaasaan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu guys, meel kasta dunida jabjabka isku waa saaxiibkiina DJ Abalinga Langa Vinga Langa Vinga isku soo noqon doona. Meel kastoo joogtiin nabadaan qaba, nabadaan qabtiin, wixii xanuunsan ilaa caafi, wixii caafimaad qaba caafimaad ilaa zeedi, wixii garooba waa salaam, wixii gibra waa salaam, wixii oday waa salaamaya. Kulligiin meel kastoo joogtiin ani okay ah oday baa in macnaha oday oo mar walba idinku dambeysa waay. Odaygaan hadduu soo laabto balaayo la soo laabta guys, soo wada dhawaada, shaaxiina soo qaata. Maanta sheekaa idin hayaa, maxaa idin kaga sheekeyn doonaa? Yaa idin sheegaha idinka baxaasidiina diin anaa isoo fiirnaysa afkiina soo taagan. Soo dhawaada, intaas dhan waa kaftan. Namiyow, Soomaali waxay tirahdaa bani aadam iswaaye arrinaa kala geysi, bani aadam iswaaye arrinaa kala geysi. Sharaxa markana waxay dhahaan cimrigaa raagil dhalay oo kutusa maama intaa maqnaa soo bartay, maxaa ka qaadi kartiin marka idinka waaye? Waa linga langa idin leh oo maamaha si fiican u soo bartay. Namiyow, horta waxaa idin leeyahay anigu waan caafimaad qaba, alxamdulilah, balaayo mala maqneen, inkastoo busy adduun burs aan ku helo. Odayga markuu u duquumo busy oo noqday. Odayaashan waa ogtiin markay duquubaan busy ay noqdaan, mar gara qaadaan iyo mar dad micnaha la isku daray inay micnaha ka noqdaan ir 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 macallay af Soomaali iga soo saxay irdho mise irgo ya iga soo saxa lacal haddaan qaldo, ma fahanteen? Marka hadda waan soo laabtay, insha Allah tacaala waxaan rajeynaa YouTube-kii update inaan ka dhigi doono oo macnaha aan wada shaqeyn doono hadduu Ilahay nafta noogu sameeyo. Midda xigta waxaa meeshaan kasoo gudbinayaa YouTube-kan hadda aad dhex joogtiin waa kii Abalinga horta ku kala maaha. Odayga macnaha dhina reer aakhiraad ma hadlooy miskale bani aadan hadlooy. Ani waay waa noolay, waa qanjaruuf xataa way karowsa, waa noolay, waa caafimaad qaba, ma fahanteen soo ma? Waxaan rabaa inaan dib usoo bilaawno fiidiyaal amba ruwaayado amba macnaha challengeyaal taxana ah. Waxaan rajeynaa qof walba walaal ah inuu fiidiyahan horta share gareeyo. Ani comment ka soo bixi kuma dhahay, laakiin inaad share gareysid channelkana aad waxoogu yaro xaqa uu kugu leeyahay oo walaalnimada ah iyo bani aadamnimada ah aa siisid. Marka insha Allah tacaala meeshaan idinkaa iskale, keligay meli, idinkaa iskale, intaanba idinkaan soo gaarsiiseen, intaanba channelka idinkaa ilaalinayeen. Marka ani waa idin heeyi un, waa fahanteen soo maha? Waa idin heeyi un, waa isla wada leena, waxaan waa isla bariisanaynaa. Hadda maanta aad ii imaadsid dhahda Abalinga maanta qadada jag waaye, channelka intaasa kugu xirnaa haddaa dhahda, wallahi bila waa kaa dhisaa kalila iyo aamin ani iyo aamin. Laakiin ani waxaan ku fiicanay garoobaha uroon, garoobyaasha, garoob caawiya caadi ah, ma fahanteen? Wixii garooba micnaha waa Allah garoob haddaa wax siisid waa faa'iido badan. Mugta nabigaa u duceeyaa maqlaay waa been, laakiin waxaas mise run waay? Micnaha idinka rabaa jawaabta run waay mise been? Laakiin ani maskiinayaasha waa iska jecla kowdha. Taas markaa uu soo gudbo insha Allah tacaala aniga waan soo laabtay. Hadda kadib waxa waaye aragaygii waad ka dhergi doontiin, buuqaygii waad ka dhergi doontiin. Waxaan soo wadnaa riwaayado inaba caadi ahayn oo taxana ah, ilaa part 25 gaari doono amba ilaa 30 inaan gaari doono amba 30 saa u taqaaniin oo gaari doono, oo macnaha in isku jiro jacayl, balaayo, dil, isburbursasho, calaacal, wax dhan iskugu jiraan. Riwaayadaasi magaceed haddaa idin sheego, laakiin midka hor dhacay magac waalanay kusoo bixi doontaa. Magac waalanay kusoo bixi doontaa, magacaas midka hor dhaci doono insha Allah. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan aan keenno hadda maanta YouTube laga isticmaalayo jir, ma fahanteen? Waxyaalo badan oo maanta annaga iska lahayn YouTube had ilaa hadda laga isticmaalayo oonan macnaha ninkaasaa keen hataa la lehina jiraan, waa fahanteen soo ma? Marka insha Allah tacaala guys, waxaan leeyahay love you so much, waa idin jeclahay. Waa oday Linga Langa ahaa oo mar labaad idinku soo laabtay. Ani haddaan soo laabtana waxaa waaye shaaxi aan soo qaatana. Haa, teeda kale waxaa iloobay reactionkeeni dib ugu soo laaban rabaa. TikTok waxaa ka socda inaba caadi ma, reactionkeeni dib ugu soo laaban rabaa. Qofkii ka xanaaqayow oo team TikTok ahaa asay u taallaa. Meeshaana daa'imaatid waa la kaftamaa. Haddii lagu jafo walaal macaan nagu qaado, atriishu haddii lagu jafo nagu qaado. Meesha haddii lagu soo saaro waxaa waaye hadhiin bariiska idinka galay meesha adaa iskent anaga kuma keenina. Meesha waa la kaftamaa, waa la shaaxeynaa aab, waa lagugu korshaaxeynaa, daangaa lagugu soo karsanaa, waa lagugu daangeynaa aab.
Ma fahmaysaa? Haddaa gees gees u socotay, aday kuu taalla. Meeshaan waxa waaye reactionna waa laga bixinaa. Meeshaan abu waxaa la iska dhigaa dadkan, dadkana la iska dhigaa. Teeda kale, hadda waxaan dhex joogaa, ujeedin backgroundkan quruxda badan, maaha studio, waa dukaan. Dukaankan waxaa iskale gabar oo nin geley soo doontay askale. Gabadha iskale reer magaal waay kowdha. Nin geeley soo doontay, nin geeley. Waxaa ka yaabab inuu dhaho icadda, inuu dhahan ka baqaab icadda. Tu walaashiisa la aroosaya ka adeegatay bog. Markaas bog gabadhii oo nooc kale u tagay oo qurux badan, wuxuu dhahay reer noodhista waay oo abaay mimaqli ee dibiyo waan ku maqlay ee oo abaay. Markii lagu aroos waa nuurtay, maxaa isma marisay, maxaad ku qabaysatay? Abooga war muxuu sheegay? Gabadho Nairobi joogto, dukaan qab hee aa ka soo adeegto waxaad oo abaay. Taas intee joogta? Meeshaas reerka diyaaba ciddaas cidda u taga gabadhaasaa rabaa. True story waay gaas yaamiin, true story waay, waa fahamtay sooma? Insha Allah waan wada kaftami doonaa, waa isku soo noqon annaga. Haddaan soo noqono kaftan iyo qosol waa ka dhergi ab. Make sure islaamo badan oo macnaha canjeero karsanaya waxaa jiraan oo waagi hore aan, sorry, hayli habeen xoogo yar labadan bir runta zaid ayaan cunaysa, balaaya igu dhex jirtaa umalayn, waxa igu dhex neefsanaya waa fahmi lahay, ma garob oo daba dhacday ma isis, waa fahmi lahay, ma fahanteen? Marka insha Allah tacaala, guys, I love you so much meel kastoo aad joogtiin. Marka waxaa idin leeyahay baashaalkeeni iyo bodboodkeeni. Hadda videoan waxaan soo duubay channelka inaan noolahay, inaa ogaatiin aan weli aan hadli karo oo naf igu jirto weli, af Soomaaliga sidii aan ah, waa fahanteen sooma? Af Soomaaliga weli sidii waay, ma dhumin, luq ma galin. Hadduu dhihi lahaa oo cagureejis oo sameyn lahaa, dhacdhac oo kasii lahaa, waxbay aalad, laakiin weli xayahay, waa noolahay insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa weli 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 still oday nafaa ku jirta, odayga nafaa ku jirta, odayga nafaa ku jirta. Wuu hadlaa weli, wuu nool yahay. Aaba 20 daqiiqa iska dhaafa, wuxuu hadlaa weli one hour. Hadduu neefa qusnaa wuu sii hadlaa. Hayla yaabin oo suuqan dhex jooga kuwa meeshan geleeya sheegaya, kuwa kamid ah qaylin. Hadda fiiri meeshaas gabadha hoos joogto oo qaylin waaya abaa oo kuya yow naga gala mutiima kala. Marka insha Allah tacaala mar walbo kulankeeni kulan khayr qaba Allah ka dhigo. Waxaan isfarayno wax khayr qaba Allah ka dhigo. Waxaan isweydiinayno wax khayr qaba Allah ka dhigo. Ani ahaantaydii insha Allah tacaala waxaan rajeynaa inaan horta dad walaal ah ahaano. Mar walba waa hadli jiro, halkaas waa dhihi jiray inaan walaal ahaano. Xumaatada ma fiicno, aan iska ilaalino xumaatada, iswanaajino, iswalaashano. Ha qof walaalkaadii hadduu lacala wax ka khaldan yahay aragtid, comment u soo qorino, lambarkiis raadi. Ha aad iyo aad dad waxaa arkay hadda social media waxaa soo baxabo oo qofka xumaanta uu sameeyaba uu soo gudbinaayaba direct social media uu soo gudbinayo. Waxaan arki jirnay waagi hore aan youtuberada ahaa jirnay, waay hadda youtuber ma nini, waa haddaan soo laaban rabnay, waa ujeedaabe. Waagaa youtuberada ahaa jirnay, qofka markuu qalad sameeyo wallahi waan wici jirnay, waxaan dhihi jirnay: "Hebel, haa brother, waxaas waxaas ma ficno, ka joog, okay, waxaas mar dambe ha sameynin, waxaasna channelka ka bixi." Direct hore ka bixi jiray, wixiina dibdib ma samey jirin. Hadda waxaa soo baxay dad iimaanka la, dad dulliyaal ah, wax bakti ah, wax labalabuuf ah. Haddana teeda kale waxaa kusoo batay ba TikTok iyo labalabuufyaasha. Guys, aan iswalaashano, aan iswalaashano, waxyaalaha qaldan aan iska ilaalino. Waa saaxiibkiina leengeeda leh mar labaad iyo mar saddexaad. Annaga waan soo laabanay, kursigeeni madoobaa raadsan rabnaa. Hadda kan ani tabal waay, kan ani meli, ani meli bema sheegay kii reactionka ka bixinaya maaha kan, kaasoo kale waa soo qaadana. Stuudiyihii waa diyaar, waa fahantay soo ma? Insha Allah tacaala waan baashaalaynaa, waa booboodeynaa. Islaanta geleyda ee dukaankeeda ninka kasoo doonan ayaan dhex jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wasalaam, love you.